Munaasabadani oo ahayd mid loo qabtay 10 arday oo ka tirsan dugsiga Imaamu Jaylaani ee degmada Salaxley oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayey, ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Salaxley, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Salaxley, gudoomiyaha maxkamadda ee degmada Salaxley, xubno ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley, waalidiin, arday iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madrasada Imaamu Jaylaani ee degmada Salaxley, Sheekh Cabdiweli, kaasi oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay madrasadaasi soo martay.
Madarasadani waxaan ku bilownay, isaga ka warhaysaanba, dhakhtarka weyn ee ku yaala imanka degmada Salaxley, koonaha magaalada, masaajidka ayaan ku bilownay. Hal arday ka bilaabmatay ardayda markii ugu horreysay. Halkii arday waxay dhashay inay ardaydii soo badato ilaa kow, ilaa laba, ilaa ay gaadheen 70 iyo dhowr. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayan, ugu ducaynayaa dadka muxsiniinta ee mucaamada aasaasay ee maanta ardaydan qalin jabinaysa iyo kuwa dambe qalin jabin doonaba, iyagoo xasanaadkaa iyo khayraadkaa maanta halkaa lagu baranayo iyagu iskale Ilahay idamkiisa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Geesta kale, maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Salaxley, gudoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley, gudoomiyaha maxkamadda degmada Salaxley, culimo awdiin iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey islamarkaana u duceeyey 10-ka arday ee dhammaystay Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ka baxay dugsiga Imaamu Jaylaani ee degmada Salaxley, iyagoo u duceeyey.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno xafladdan runtii qiimaha badan ay ku qalin jebinayaan ardaydu. Waana munaasabadtii runtii ugu qiimaha badnayd ee runtii aanu ka soo qayb galno, maadaama oo ay ku qalin jebiyeen da'yar, waxay ka qalin jebiyeenna ay tahay Qur-aanka Kariimka ahaa.
Xafladdani xaflad la qabto waa xafladaha ugu qaalisan, maadaama aynu ku soo bandhigayno arday ka qalinjabisay Qur-aanka Kariimka ah.
Iyo sharaf aanu haynaa macallinka. Macallinkaasi laba xaalo isku darsaday: malcaamaddu isagu, madrisaddu isagu dhisay iyo waxbarashadii carruurta.
Waxaa dacaayadii nagu soo gaadhi jirtay, carruurta siyaaradunbaa loo diri doonaa marka malcamadaha geysaan. Waxaynu aragnaa dad sharaf leh oo qurux badan oo saraakiila oo tijaara oo ka tirsan madarisadan Daarul Mustafa. Carruurtiinnuna waxay noqon doontaa dadkaa sharafta leh ee qiimaha le bay noqon doontaa.
Markay ardaydaasi Qur-aanka dhammayso, si aanay waxbarashadoodii ugu dhicin khalkhal aanay ugu dhicin oo waxbarashadoodii aanay faraha uga bixin oo aan loo odhanin kuwii Qur-aanka dhammeeyey baa hareeraha xirto suuqa dhex yaacaya, waxaan idiin soo kordhinay maanta oonu idiin keennay inaannu macaahiddii Daar Mustafa qayb ka mida maanta halkan laydinka furi doono ama xadhigga laydinka jari doono biidni Illaahi tacaala.
Sidoo kale, maayarka degmada Salaxley ayaa intii xafladaasi lagu guda jiray waxa uu furay islamarkaana uu xadhigga ka jaray qayb cusub oo maxadka daraasaadka islaamiga iyo luuqadaha ee Daarul Mustafa uu ku yeelan doono degmada Salaxley. Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 10-ka arday ee dugsiga Imaamu Jaylaani ee degmada Salaxley ee dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah.